Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan meel kasta aad joogtaan. Waa muuqaaladeennii aynu kaga jawaabi jirnay su-aalaha ay bulshadu ina soo weydiiso, kuwa dhinaca kommentiyada laynooga soo qoro, Gmailka iyo Messengerka Facebooka intaba aynu kaga jawaabi jirnay, iyo dadka aynu sida caadigaa isku maqalno ee qisooyinka inooga faalloon jiray ku saabsan arrimaha qoyska, bulshada iyo caafimaadka. Haddaba haddaynu ku soo dhowaanno, haweeney baa su-aalayna soo weydiisay. Waxay tidhi: "Waxaan ahay haweeney xaaslaa, dhibaato ayaa jirta," bay tidhi. "Muddo 2 sana ninkayga waanu wada joognay oo waa isqabnay, wax u badana iskumaanaan dhalin," ayay tidhi. "Waxaa jirta," bay tidhi, arrintaas waxa weeyaan," bay tidhi, "waxaa dib uga soo laabta biyaha ninka markaanu wada joogna," bay tidhi, "gogol ama kulan aanu iskugu nimaadno. Arrintaas ayaa warwar badan igu dhalisay. Weli dhakhtar ma aanaan tegin aniga iyo isaguba se, laakiin waxaan aad u jeclahay," bay tidhi, "ciddii ugu horraysay ee aan la wadaaga arrintani waa adiga, inaad iga soo jawaabto oo aad ii soo sharaxdo oo aad ii soo sheegto ma sababi kartaa in aan sidaa uur ku qaadi waayo, maadaama oo biyahaasi inta badan dib ay iga soo laabtaan?" Haddii aynu ku soo dhowaanno jawaabta haweenaydaas, biyuhu inay barh ka midii ay dib u soo laabtaan wax dhibaataa ma laha, mana sababi karaan inuu dhici waayo. Se laakiin haddii arrin kale ay jirto, haddii biyaha ninka ka imanaya ay bilaa tamar yihiin oo ay bilaa awood yihiin oo socodka iyo dabaasha ay dabaalanayaan ay liidato oo nafaqadoodu ay liitaan oo xawaaraha uu ku soo baxayaa ay yihiin kuwo daciifa, arrintaasi way keeni kartaa inuu uurku dubi dhaco. Waxa kale oo ay sababi kartaa inay biyaha oo dhani ay dib u soo laabtaan ama gebi ahaanba inay soo noqdaan. Marka arrintaas ayaa sida ugu faraha badan ka qayb qaadan karta. Dabcan waa jiraan fagdarro kale oo dhakhaatiirtu ay xusaan, sida in markaas uu xanuun jiro ama uu caabuq jiro ama markaa goobtaas uu jiro wax adag oo aanay ka gudbi karayn biyuhu. Laakiin sida caadiga common maaha ee waxay ku xidhan tahay biyaha ninka awoodda xawaaraha iyo boodista ay soo boodayaan iyo sida ay u nafaqaysan yihiin. Intaas ayaynu haweenayda kula talin lahayn, waxaanaynu kula talin lahayn inay goob dhakhtara ay ninka kula taliso inuu tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.